War Madrid derbi xale maxaa laga dhahay? Madrid derbi xale horta maqaara ka dhacay, saq dhex booq lama geli karin. Madrid derbi xalatay ka dhacday. Waryaa Atletico Barcelona soo burbursadeen oo kusoo ayaga inta oo lagu soo qabtay saddex dhibcood oo soo qaateen, macnaha ayagoo gadaal ku jira le saddex dhibcood soo qaateen. Xale ani dardaaranka waa iga dhamaaday. War Atletico banooni aan daawano. Ciyaarta inta la gaarin waxaa isdhahay nimanka ama shan difaac soo galaan, laakiin xisaabta waa ku haya Atletico Real aragto inaysan shan difaac gelaynin baniyo. Waa midda kaliya aan fahmi waaye. Nimanka markay Real u baxayaan waaba iska dhiciyaanbo, caadi weeraraab la dheelaaba Real si aa lasoo weeraraabo. Warniyo Real laakiin naf waaye. Waryaa Atletico xitaa oo Las Palmas xitaa shan difaac la dheelayso, haddii adinka idiin aragto kalsooni saddex weerar caadi idin la dheelaya. Maxaa dhacay? Koley xalay maqaarkii darow waa heshiiyeen heshiiskaas, laakiin waa heshiis dan u ah nimankii ahaa Barcelona. Barcelona si kasta ha ahaato, haddaba waxay leeyihiin anaga wax inta aan ka rabnaba ciyaartaas bareja ahayd, sababtoo ah labadooda mid kamid ah hadduu badiyo xitaa Barcelona waa laga sii fogaan lahaa moogta. Waxay taagan yihiin anaga saana rabnabo barbardhacaas inaan islugoysiin, aan soo badino, labadiinaba aan hoos idinka soo galno, kulan kale haddaa wada kuftiin aan idinka galno. Macnaha xisaab isku dhufteen Barcelona, waana sax xisaabtaas waa iskeenay, xisaabta jawiga juura waay. Marka xal ayaga islugooyeen, ayaga isceliyeen. Ninkii ah Mbappe hadda waxaa lagu leeyahay waaba ninka form kusoo laabtaba hadda gool dhalinta dhammaa. Hadda waxaa lagu leeyahay laba gool laga sareeyaa, walow Lewandowski uusan weli cayaarin oo ay ciyaari doonaa maanta, laakiin Mbappe 16 gool uu haystaa iyo laba caawin ah La Liga. Marka la fiiriyo horyaalka, ninkii ahaa Lewandowski wuxuu maraa 18 gool. Iga daa caawin caawin iyo waxaas iga daa. Goolal marka la dhaho laba isdheer yihiin. Ma waa Mbappehii oo dadka qaar ilaa hadda ay aaminsan yihiin waa ninkan form ma ahaya. Ilaa hadda waxaa la aaminsan yahay ninkan inuusan form ahayn, macnaha ha oo marmar le u toosooso saas ay tahay. Waa kana tababarihii oo Las Palmas kulan hore uu ka hadlay, wuxuu dhahay wareysanaya, wuxuu dhahay oo waxay leedahay dhahay Mbappe form ma aha. Saxaafadda maalin walba waxay leeyihiin Mbappe weli form ma aha, Real weli kuma soo baxayo. Hadda wuxuu dhahay ninka caawa arkayna saas noo galay, hadduusan form ahayn markuu form noqdo muxuu samayn karaa? Walaalayaalow, su'aal waaye. Marka Mbappe ilaa hadda form ma ahan waa laleeyahay. Wallahi horta been hadda la sheegin Mbappe la yaqaanay garabkaa soo buurinaya cantuugaya ma jirin. Hadda xalay as iyo Vini position toos ma dheelin, labadoodaba iska dawareegay ahaayeen. Hal Rodrigo garab dheelaya bis oo garabkaas bidixda ah, labadooda laakiin waa isbedelaya, mar waa isbedelaya. Xitaa Mbappe mar Rodrigo uu imaanaya, xitaa ninkan waa wareerinaysi. Marka lamarba saas Faransa iyo PSG iyo ninkan hal meeluu ku haystaa, hal line up, hal garab bas. Marka ninkan waa waaleen ayaga, xitaa meel dheersiiya ma yaqaanaan, waa isku wareereen. Asigii meeluu ka dhacuu la'yahay, marba meel laga ridoya, lama rabo waxaas. Vinigana niyo horta dabeecaddii waa ka dhamaatay, eber uu kusoo baxay ninkan, baaba uu noqday. Ani waxaan maqabaab ninkan lacagta ka raadsato Real Madrid iska dirto. War hal nin kale mala weynayo, Saalax camal soo qaata bidix eh, hal sano 2 sano waa ku faa'iidaysiin. Saalax garab bidix saarta, Mbappe garab midig saarta, afkaas hore Rodrigo xitaa tuurta. Cunugan killer waay, afkaas hore waa ka xamaali karaa, ma marna asaa kuusoo degaya, booni kuusoo jiidaya Rodrigo. Marka Vinigan naadiga waa qaldaaniyo. Hadda xal kubaddii la siiyo wuxuu isku dayaa inuu qabto oo haddana waxaa ku arkay ilmanimo. Kubaddii la qabto waxaa la rabaa difaac in loo gambiyo, loo celiyo aa la rabaa, ilmanimo caadi ah. War ninkan hal mar khilaaf ka tag bis. Mbappe maaragta x x uu dhahaa inuu taagtuu rabaa bis, si kasta waa kusoo xoomayaan. Ninkan hal nin la aadinaabe, hal nin wuu ka tagaa Vini, laakiin dhibka jira wuxuu yahay hadduu ka tago inuu wuxuu rabaa fafaajoodo, mid kale kasoo tago, tartiibkiisu soo xaroodo. Meesha adi meesha yaa dheelooyo horta maba ogabe, meesha yaa ciyaarooyo. Wala xala horta koley darowgaasba wax weyn uu u yahay Real Madrid, waayo waxaa daran adoo gurigaaga joogo gurigaaga in lagu garaaco. Wax ka xun ma laha. Gurigaaga joogtaa aa lagugu imaaday aa lagugu garaaca, wax ka xun ma laha taas. Waa lugooy meesha u dambeysay mare macnaha. Hadda top score marka la fiiriyo, top of the La Liga waa kana horyaalka kala sareyntiisa marka la fiiriyo, Real Madrid ugu sareysa, Atletico ku xigta, Barcelona ku xigto. 45, 49, 50 la kala leeyahay. Macnaha Barcelona hadday caawa soo badiso 48 ay yeelanay mujida laba dhibcood bas. Atleticna halay ka sareynay, Realna halay ka sareynay. Faa'iidada ay rabta intaas waa ayada, laakiin maalinta la arko ayadoo caawa lagu dhigayna meel horyaalka ma rabaan. Labadan lagu dhexeeyaa. Weliba haddii Barcelona caawa lagu dhigaa horyaalka, waxaan isleeyahay markaas aniga Atletico amuu rabaa. Adiga mogta Atletico looma jeedo formka ay ku socoto, Atletico formka ay la soo baxday. Waryaha kulan kulan le in la tumo ogi Atletico form waay dhif dhif le ma ogi. Nimankan seasonka waaba si niman laga yaabay. War 19 kulan mar 16 kulan miya mise 11 kulan miya ee unbeaten ahayn? Haa sax, 11 kulan unbeaten ahayn. 12 kulan ay ciyaareen, 11 waa badinayaan, hal la draw gale macnaha ka warneed. Marka nimanka maalmahan la xoogo draw iyo in la garaaciyo kusoo aadamo ogiye, nimanka form ay ku socdeen. Marka Barca caawa si kasta ha ahaato maanta waa inay badiyaan la leeyahay. Ninkii Diego Simeone ahaa isagoo ka hadlaya ciyaarta xalay wuxuu leeyahay, ma ogtahay ninka mar haddii la kululeysto asaguna waa hadal rida ninka taageerayaasha iyo xalay waa ku yaaceeno. Ruuxii anaga Barcelona naadiga ugu fiican La Liga Barcelona waa uu leeyahay. Waryaa wuxuu dhahay Banooni kula ciyaaray, fiiriya fiiri meeshan, Banooni kula ciyaaray, xidigo waxay haystaa oo dhahay talented player ah, kubadda si walbay kaaga maamulanayaan, waa kula ciyaarayaan, gadaal kuma jiraan, caadi kuu soo weerarayaan dhahay. Adaaba shaqo lagu diraa oo dhahay inaa banooni raadisid, aaba shaqo ah oo dhahay, shaqo waxaaba lagu diraa oo dhahay kubaddan raadi soo dhacso. Waa markaa Barcelona u bixiso. Hor Real Madrid wuxuu dhahay ma naadi maanta dhan wuxuu dhahay gadaal isaga jiraan, naadi weyn ha loo baxo naadi. Fiiriya, waa ninka hadalkaas dhahayo waa Diego Simeone ah, aragti waa Atletico booniga dhiliso ah Real ka yaaba macnaha. Adduunka ma ogta waa la kala daryahay marka lagu dhahayo war Simeone ah Real Madrid dhahoy, macnaha Real gadaal la dhishaa. Hay ka warnay Barcelona wuxuu leeyahay banooni dheele, kubadda raadiyaa lagu leeyahay, assignment lagu diraa, access lagu diraa, kubadda soo raadi kaale hoo waa isu waaleynaa uu dhahay neef nimankan, laakiin gadaal isaga jiraan ciyaartooyda waa iga dadaaleen oo dhahay nin maanta dhan kusoo weerara kusoo weerara waa iga daaleen dhahay ciyaartooyda. Aniga ciyaartooyda waxaan arki jiray ayagoo difaac ku jiraan, counter attack gaaday oo gaadayaan. Alxamdulilah. Hadda wuxuu leeyahay nimankii anaaba ciyaartooydii iga daaliyeenba, war nimo yahow soo baxa, banooni soo raacda nag. Marka wuxuu leeyahay waxaan tactic ma ahan uu leeyahay niyow, aniga xitaa sometimes tacticada waa bedelaa uu leeyahay, marka arko in maaragtay kubadda oo laga haysto wax un waa hagaajiya, banaanka usoo wada baxa, nimanka maba soo wada baxayaan uu leeyahay niyow. Xala ay xal Chelsea xal waa lagu kala baxay, Brighton ku raaxaysatay, FA Cup-ka waa la waayay, Carabao Cup-ka waa la waayay, top 4-ka waa la la'yahay. Si hadda wax u socdaan hadday kusii socdaan ay Conference League-gaasi dheelaan bas. Haddii Conference League wax lagu heli karo Afrikaanta ku keenaano. War ani goorma idiin sheegay mataqaani Chelsea formkeeda waa iskaga saxnaay, waa fiicnaay, goorma mataqaanaa waa Afrikaanta inta caqligooda uu jooga waay, Afrikaantii caqligoodii waa tegay hadda bas waay. Adinkaa ka waasheen. Ani maalin baa idin dhahaa nimankan waxaa dhahdeen horyaala qaadaysin, tartanaa ku jirtay, Liverpool la xifaaltamaysi, waa ka waasheen. Meel Arsenal la xifaaltami weys oo City nimanka wax ka qaban weys, aad Chelsea dhaysin wax ka qabanaysin. Ilmihii niyaddii wax gashteen Afrikaantii banooni dhanba, banooniga dhanba waa ilaaween, dagaal iyo fargelis iyo gool iska dhaliyaal usoo jeestay. Adiga ka waasheen. Ana markaa idin sheegay. Marka xal waa lagu kala baxay. Hadda waxaa leeyahay Chelsea FA Cup-na ma hayso oo waa ka hartay, League Cup-na ma hayso oo waa ka soo hartay, top 4 kii iska dhaaf horyaal in la qaadee, top 4 kii xitaa waxaa lagu leeyahay lama haayo haddiise wax isbedelin waayo. Marka koobkaas la ku xamaasta Nkunku iyo Conference League ku qaada, bal intaas update iska eed saako bal yah.